Watay gala dagaalka, gala dagaalka, anaa idin leh. Wax odaynimo maanta ii dhiban miyaad garanaysaan? Maya. Dagaalka gala. Haddaad geli weydaan waa gabadhaa gurwaa. Haddaad geli weydaan waa gunnimo. Haddaad geli weydaan waa tolnimo la'aan. Dagaalka gala, saasaan idin leeyahay. Wiilka xunka ah ee madaxa irin iirta ah leh ee Liibaan miyaa la dhahaa? Laba gaadhi baa ka soo baxday ina Mooge, laba gaadhi baa ka soo baxday Gaashaamo lahayow. Adigu ciidagalaad tahay, innagu waynu isnaqaannaa, aqoon dheer baan isu leenahay. Hadday Habar Jeclo ku tiri dagaal aad la gasho Dhulbahante baa kursigaa uu ku xidhan yahay, anna waxaan ku leeyahay dagaal aad la gasha Dhulbahante mustaqbalkaagaa ku xidhan. Liq Liibaan Bidaarow, waxaada meelaha uga dhadhawaaqin. Liq oday bidaar leh oo ninkaa cad loo waayey waa gabadha guurbuwaag. Halkan aan idiin fadhiya anugu dagaalka intuu socday horena saan baan ugu jiray. Wixii miidiya ah Daaradow anigaad igu ogtihiin haddii aan laydmo anaad igu weliba ladaab joogtan ka dhigayaa. Haddii lagu yidhi boos doorasho yaa kaaga xidhan Dhulbaanta inaad la dagaalanta Garxajsow, haddii lagu yidhi, anna waxaan ku leeyahay Garxajsow inaad Dhulbaanta la dagaalanto mustaqbalkaaga iyo noloshaada ku xidhan. Gala dagaalka taalle qorta. Ee labadaa midka roon adaa danahaaga garanaya. Inaynu aqoon dheer isu leenahayna waanu malaynayaa. Aqoon dheer inaynu isu leenahayna hadda wada hadlaynin baanu malaynayaa. Laakiin waxaad ilowday Dhulbaanta marka la yidhaahdo cidda kale ee Absamo ama Ogaadeen ay isu xigaan ee isku hooyada yihiin inay tahay Ogaadeen iyo Dhulbaanta, inayna labadoodu kala kaftamin. Taa waa inaad ogaato. Wiilasha dheerdheer ee Dhulbaante ma waxaad u malayn Idoor intuu isugu tago iyo Urur Samaale intuu isugu tago Ogaadeenna inuu shaka daawanayo? Adeer, waa in laandheernimo laysu sheegto. Idoorna waa inuu Idoor noqdo. Gaaladii aad hoos geli jirtayna maanta ma joogto oo waxayna kaa qabanaya ma jiro. Wallaahi Berberaan orod ku tegi. Gaaladii iyo Ingiriiskii aad candhada u dhaqi jirtayna ma jira Idoor. Balleq taa iga laq. Taas waa halkaa. Alla uma taliyey. Idinku waad gasheen, waadna ku dhimateen. Waxaan xogtahayaa 43 Garxaj si lalaayahay way wadaan badeen duurkii inta la keenay, soo ma ogid? Xabaddii markay qaraxday ila raggan raggu ku dagaalamaya Habar Jeclad iyo Dhulbaantu dhulka way yaqaaneen. 43 nin baa Habar Yoonis lalaayahay, 21na way dhimateen. Balogaada duurkii bay ku ambadeen. Laakiin waxaan arkaya gabadh la dilay oo gabadhii ay qorisaa kule leeyihiin oo ay leeyihiin manaagihiinniba, manaagihiinniba. Gunnimada Allah bixiyo, gobonnimadana Allah bixiya. Idarow, gobonnimada Allah bixiyo, gunnimadana Allah bixiya. 473 nin anigoo iga xaraysan tahay oo inta anigu aan ku dhaaranayay, anigoo iga xaraysan tahay oo saaka intii la doono la diri karo, weliba qof dumara wiil la dhalay, wiil dhaawac oo ay gowraceenna waan arkahayay. Jo reebaarkii muxuu yidhi? Reebaar baa soo intay rag meel fadhiya intay neef ka timid yaa lagu qoslay. Reebaaruhu waa ciyaar suuqin markay dhargaan misga yiri ani hebela muu xanaaqay. Marka haddaan dhirfayda maxaa u dhuustay bay dhaheen. Ya taas waa midda. Anu waxaan dhihi lahaa Dhulbaantow, idoorku waa gun, gunna waa lala gundiraraa. Gabdhaha hadday laayaan, inagu gabdha layn mayno, dumarku shaqadeenna ma aha. Xaaja wujuud gabdhahooda aad qabataan waa dumar, waa dhaqmaade, u celiya. Laakiin sulgoray ha ka gaabta ninkii maxaabiis noo keena. Okay, intaasaan kaga gudbayaa. Daaroodka kale, Hartiga degan Puntland iyo dhulkaasow, waad naga gacan fudud tihiin, waadna nooga dhowdihiin dagaalka. Waa in aad dagaalka 2 maalmood isagoo socon waa inaad dagaalka idinku gaadhaan, ciidankiina waa inuu gaadho meel kastoo Harti jooga iyo Daarood jooga la gaadhsiiyo.
Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Yacquub Siyaad. Ina Cumar Dage muxuu yidhi? Hartay uga dhasheen ficil rag waa kala hagaagaaye. Waxay hilin wadaagaanna waa hilinka Daaroode. Hanti ay ku qaanbaxaan ileen helay ma waayeene. Hartay uga dhasheen, ereygaasaan uga jeedaa. Hartay uga dhasheen ficil rag waa kala hagaagaa. Nin Harti ah oo weliba rag waa kala hagaagaaye Majeerteen ah oo Ilaahay baan kugu dhaariyey Iidoor u qoodha salaaxahaya oo wiilasha ilmaadeeradii ee Dhulbaahante ku tufahaya oo Hawiye u qoodha salaaxaya. Yacquub Siyaa dhalashadiisa la soo sheego Majeerteen oo dad badan baa dad ku dhex jiray. Inuu Daarood yahay Ilaahay baan ku dhaariye gaadhsiiya. Ninkaasu inuu Daarood yahay iyo inuu inagumeed yahay labadaa hala in kala sheego. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, wax kasta oo na dhex mara, nin nin habeyniga xigay inaana la murmay, inaana la xamanaynin, inaana ceebtiisana sheegaynin. Dhulbaanta maanta markaan caaya anugu ee shisheeye u caayo, soo aniga layguma caayayo berri? Haa, soo aniga layguma caayahayo? Haa. Ninka Daarood sheeganaya, weliba wiilal TikToka ku jira oo ninkaas uu ka mid yahay, waxaan leeyahay laba aynu kala saarno. MJ, laba aynu kala saarno. Imaadareyaalow, laba inoo kala saara. Dhalashada iyo hiilka aynu isku leenahay iyo siyaasadda aynu kala saarno. Labadaa waa inaynu kala saarno. Saaka haddaan isdillo oo dhiiggeenna oo iyo maydkeenna oo galgalanhaya nin shisheeye adiga uu ku soo weeraro, dadnimadaydu maaha inaan kugu daa'iyo, waa inaan tayda intaan dhiga adiga kuu hiiliyo, because dhiiggu biyo ma aha. Laakiin haddaan ku hiilin waaya ka warran oo kii adiga aad isdilaysee raaco, waa tolnimo la'aan. Waxaan arkaya Kabtan Ayuub of media ku jiri jiray maalmahan kale intii dagaalku yar hakaday qolyo badan. Anugu waxa uma qariyo dehaan may nin ogaadeen aanay calooshiisu xaaqan tahay. Waxaan arkaya dad badan oo Majarteen oo annagaa idin xoraynay, annagaa sidaynadii yeelay, media ka hadlahayay. Waxaa tihiin Puntland. Free of speech wax la yidhahdaa jira adduunka, qofku wuxuu doona uu ku hadli karaa, laakiin laba aynu kala saarno. Dhulbahanta waxa uu rabo waa inaynu ku raacno. Hadduu maamul rabo waa inaan ku raacno. Hadduu Puntland rabo waa inaan ku raacno. Hadduu Ogaadan rabo waa inaan ku raacno. Hadduu keligii inuu istaagan rabo waa inaan ku raacno oo SSC uu noqdo ya. Laakiin waxaa ii soo baxday wiilashii Majarteena media ku jira ee difaacahayeyow, ee Dhulbaanta difaacahayeyow, SSC baa nahay markaad miyaa dhahdeen, miyaad media ka baxdeen? Ma taasaad keenteen oo berriyaa idiin hiilinaya? Hiiladana waa laydinka horreeyey Majarteenow, waa laydinka horreeyey. Gaalkacaya 93-dii markii ay USC qabsatay, 250 wiil oo Daarooda oo nimanka la yidhaahdo Dhulbahantaa ku dhimatay. 5000 ee Cabdullaahi Yuusuf uu Muqdisho la galay, wiilasha Dhulbaantee dhowrka kun ee lasii qaaday miyaad ka aragteen? Maya. Haddii la yidhahda yaa laysu helin, tolnimada meesha ka baxaysa. Adeer, waxaa idiin dhexeeya ee goonida ah aynu kala saaro iyo dhalashada. Hiil baynu isku leenahay Daarood haddaynu nahay, Kablalax haddaynu nahay, hiil baynu isku leenahay Daarood, hiil baynu isku leenahay. Siyaasadda iyo aynu kala saara, dhiigga iyo dhalashada aynu kala saarno. Hadday Dhulbaanta dhahaan SSC baa na u hirin mayna miyaa? No way. Waa inaan u hirino, waa inaad u hirisaan. Adigu haddaad u hiilin weydo oo uu kula yahay Harti kula yahay, haddaad u hiilin weydo anaa u hiilinaya. Daarood gabadhiisu guur ma leh. Hargeysiya Burcaynta Daarood uu soo istaagayo. Daarood dhagiina furan. Laandheeranimada iyo 25-ka malyan qoyskan kada halka malyan ee leekan leeyahay Dhulbaante. Dhulbaante waa inuu ku salliyo Idoor. Dhulbaante Idoor waa inuu ku sallido, markuu arko waa inuu sujuudo. Haddii taa ay dhici weydo, gabadha Daarood guur ma laha. 2 sano carruurteenna iyo maatideenna in la laynhayo oo Idoor iyo Urur Samaal oo dhan isugu tagay oo Daaroodna uu daawanhayo oo hareeraha ka jiro, qoodhiin iyo xiriidin gunnimo ka badan miyaa Daarood oo garanaysaan? Maya, ma garanayo anugu. Ya wallaahi waa bilaahi waa tollaahi. Muxuu yidhi Qamaan? Dhashaaday cidhibsataa xaajada dhowrataa aabidee nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye. Soo maahayn?
Waan ogahay Mareexaan inuu gaalka kacyo u hiiliyeyna, waan ogahay. Waan ogahay Mareexaanna waa u hiiliye, Dhulbaantana waa u hiiliye. Mareexaan weligiiba wuu hiiliyaaba isagu. Mareexaan hadda waan arkay Surri iyo Inagumeed oo dhan in lagu dhowrahayo, laakiin waa khalad iyada laftirkeeda oo cunadkii Daarooda waa khalad. Ya wallaahi waa bilaahi, gabadha Daarood inayna gayaan lahayn. Dhulbaanta inta Idoor laga kala leeyahay, gabadha Daarood inayna gayaan lahayn. Daaroodow, dhashaaday xidhibsataa, xaajadaad dhowrataa abide. Nin dharbaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeedna qoyskan yarka ah ee doorka ee caydha waxba haysanin. Dhulbaanta in laga kari laayahay oo maalin walba wiilasheenni iyo gabdhaheenni lagu laayo. Dhiiggu adeer macaane maakharaynu dhinaca isu gelaynaa. Ogaadeen iyo Harti oo dagaalka gala, gala dagaalka oo Idoor dekad baabad u baahan tihiin ee Dhulbaantiyo Ogaadeen dekadda Berbera siiya. Anuu fikirkaasaan aaminsana. Ii kaadi marka nimankii Idoor ee qoraallada soo qorqorahaya meesha ka caytamahayo, anuu nin isqariye ma ihi, halkanaan idiin fadhiyaa. Ma jira nin Idoora oo hadli kara oo doodi kara oo aan caytamin oo sidii nin raga intuu kaamarada saa aanu qabto isugu intuu u soo qabto aan wada hadallo oon hadal ku kala dheerayna? Ma jiraa? Hadduu jiro, anaa Iidoor hay soo qabaydhe. Halkaasaan idinka fiirinhayaa. Anaa Iidoor hay soo qabadhe. Ma jiraa nin Iidoora oo nin raga oo 9 bilood ku dhashay oo aan comment ku dhigla ahayn oo rag wax iska odhan kara oo rag la doodi kara? Ma jiraa? Ma idinku jiraa? Waxaad soo qortaa ama Iidoor qoro ama Isaaqa adugu aad sheegan jirtay soo qoro. Aniga ah intaad dhahda balila dood. Ma jiraa? Waan aqaana, waa isnaqaana labadeennu, baakinkay wada geli. War ma jiraa nin Iidoora doodi kara? Way joogaan wallahi, commentiyada Cagdheer bay iisoo wada qorhayeen ee wayna ku dhici karin. Horaan isu soo aragnay, xiniyaa diiday. Ma jiraa? War ma jiraa? War ma jiraa? Waad ku jirtaanoo weydinkii Cagdheer ii soo qorahaye, ilaan Cagdheer ii doorun baa ku hadla. Meesha aanu dheerrahay, meesha ma meelo kale aanu dheerrahay. Ma jiraa nin doodi kara oo Iidoora oo ila doodi kara oo hadli kara oo aan comment ku dhiig la ahayn oo doodi kara oo rag wax iska odhan kara? Ma jiraa? Haddii uu jiro, raadiya. Cuqaashiinna raadiya, ka aad wax ku tumaysaan raadiya. Maalin walba qolkan aan soo galaya ii keena ilmaadareyaal Iidoor ninka idinka dhaqaaqaya ka idinku doodaasan ku Habar Jecloo cod dhuuban. Magaciisi muxuu ahaa meelaha ka doodoodi jiray? War muxuu ahaa magaciisi? Ah, ku Habar Jecloo meelaha aad uga hadhadlo oo saddex nin baan Iidoor yaa media ku jiri jirto dadka caya jirtay. Saddexdaba waan doodnay. Saddexdaba mid walba isagoo dhididku jirkiisa qoyay buu albaabka iga fur yidhi oo albaabka.